Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah beentii iyo brobagandadii kooxda Madaxweyne Donald Trump ee xag jirka Maraykanka ay ka sameynayeen Soomaalida oo fashil iyo fadeexa weyn lugta la galay, kadib markii ninka sida weyn Soomaalida u dabadhigtay ee youtuberka beenta ka sheegayay, Nick Shirley, la sheegay in muuqaalkii ugu dambeeyey uu ka been abuurtay Soomaalida Minneapolis. Sheeko yaabla arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta Aljaziira u sheegay in uu hayo sir culus oo ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Israa'iil u dhexeeya. Haddaba muxuu yahay sirta uu ka sheekeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyana waan idiin hayaa, macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saakaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa mar kale cadaadis iyo ceeb weyn dhex fadhiso kadib markii ay ka mamnuucday hay-adaha kaalmada bini'aadanimada gaarsiinaya gudaha Gaza in ay soo galaan oo ay wax kaalmaa keenaan gudaha Gaza, iyadoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in kumanaan kun caruurta reer Gaza ay halis ugu jiraan inay gaajo u dhintaan, xilli adagna reer Gaza ay marayaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Boqor Buur Madoobe oo sheegay in uu khamri cabay oo si qaldan loo siiyey, isagoo arrintaa ku eedeeyey mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed inuu qamrigaasi ku qalday. Hadalka Boqor Buur Madoobe oo noqday hadal dad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed ka nixiyey kadib markii uu boqorka sheegay inuu isaga qamri cabay, ciddii siiyeyna ay tahay cid culimo ah, waxa ay noqotay hadal aad iyo aad iyo aad yaab uga dhaliyey. Wuxuuna hadalkan ku su-aaday xilli qaar ka mida Yuhuudda ka timid Israa'iil ee hadda ku sugan Somaliland ay gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mida xijaabka intay ka dhigeen xijaabkoodii ka feedayaan oo ay isku sawirayaan. Markii beentii Nick Shirley laga daba yimid, Nick Shirley waxa uu tegay xarun Soomaalida ay leedahay oo Minneapolis ku taal oo la yidhaahdo ABC. Waxa uuna sheegay xaruntani in aysan wax caruura joogin oo markaa lacaga beena lagu cuno, la iska dhigo inay tahay xarun caruurta lagu hayo, malaayiinna looga qaato dowladda federaalka Maraykanka iyo gobolka Minneapolis lacagta dowladda dhexe ay siiso si caruurta loogu caawiyo. Wuxuuna sheegay Soomaalida Minneapolis inay qayb ka tahay fraudkii iyo lacagihii isdabamarinta ay ku cunayeen gudaha Minneapolis. Sheekadaa waxaa sii faafiyey oo sii gudbiyey xagjirka Maraykan iyo siyaasiyiin, ganacsata aada uga soo horjeeda soo galootiga, gaar ahaan Soomaalida iyo guud ahaan dadka muslimiinta. Waxaana ka mid ah Elon Musk oo ah ninka adduunka ugu taajirsan. Sida aan shalay sheegnay, waxaa sidoo kale share gareeyey JD Vance. Ugu dambeyn saakee laba xarun oo waaweyn oo laga been abuurtay oo kale ah Quality Learning Center iyo sidoo kale ABC, oo laba xarun oo labadaba xarumo saxa oo aana wax musuq maasuqa lagu haynin oo caruurta joogta ay sax tahay, waxa ka socda ay sax yihiin, ayuu Nick Shirley waxa uu ku sheegay in labadaa xarunba ay waxba ka jirin. Laakiin waxaa yaable oo hadda soo baxday in xarunta ABC la jebiyey oo ay galeen koox sheeganaysa inay wariyaal yihiin, kaamirooyin wadatay. Waxa uu sheegay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee maamulaha ka ah xaruntaasi in xaruntoodii loo soo galay oo dukumiintiyadoodii la jijibiyey, jikadoodii la jijibiyey. Waxa ayna sheegeen meeshaasi inay ahayn meel qof walba loo ogol yahay inay galaan, caruur yaryarna ay ku sugnaayeen. Sidaa darteed dukumiintiyadii qaar la qaatay, albaabadii laga jijibiyey, faylkii shaqaalaha la burburiyey. Bal ila dhegeyso Nasrullah Moxamed oo wiil Soomaaliyeed oo arrintaas sharxaya, tilmaamayna in Soomaalida lagu beegsaday falka hadda socdo.
Yesterday morning, I was called by the owner because unfortunately someone came in to our daycare. We looked and saw what happened, and we saw that the suspect came in from the back, broke in from the back kitchen, and he also destroyed the wall to come in. As we walked around the daycare, we saw that our office doors was broken into as well. We saw that, unfortunately, we saw that there was important documentation, enrollment of the children, and also employee documentation that was gone. There were also checkbooks that were ripped from our check papers that were ripped from our book. This is devastating news, and we don't know why this is targeting our Somali community, as one video made by A specific individual made this all happen. We've been receiving hateful messages through our voice notes threatening us since the past couple of days, including one that happened yesterday morning when the break-in, after the break-in. This is frightening and exhausting because this is happening to us Somali communities as Somali Americans. We are supposed to stand with each other and help each other through everything that's happening. This is also sad that a video
Waay, intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa. Kaasi waa Nasrullah Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed oo sheegay in lagu soo xadgudbay xaruntooda. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha Maraykanka ayaa iyana waxa ay faafinaysaa in xarunta Quality Learning iyo sidoo kale ABC labadaba laga been abuurtay oo xarumahaasi la weeraray oo dhibaato weyn la gaarsiiyey, ayna yihiin xarumo shaqaynayo. Xarunta ABC oo ay booqatay warbaahin ka mida ama telefishin ka mida telefishinada ugu waaweyn Maraykanka, gaar ahaan Fox News ye kuwa la yidhaahdo oo aan ahayn Foxka xagjirka ah ee Foxkani waa mid ka dhisan gudaha Minneapolis, waxayna warbixin cajiiba ka diyaarisay xaruntan ABC sida looga been abuurtay. Ka hor intaana muuqaalka idinla wadaagin, waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa sawir iyo muuqaal yaab leh oo laga soo qaaday xarunta Learning Center, sida Soomaalida loo daba dhiganayo. Xitaa qoraalada derbiyada ay ku qoraan spellingkooda ayaa lagu mashquulsan yahay. Waxa ay muuqaal ka mida muuqaalada lasoo bandhigay leeyihiin Quality Learning Center meesha ahayd Quality Learning a laga dhigay, N-tii baa ka maqnayd. N-tii bay waxay ka dhigeen in Soomaalida aysan English ba aqooninba. Macnaha marka lagu raadsanaya, ceeb walba ayaa lagu raadinaya. Ugu dambeyn isla iyagii ayaa soo qoray, waxay leeyihiin waa la saxay Quality Learning Center. Si kastaba ha noqotee, bal ila dhegeyso fadeexo kale oo ay lugta la galeen xagjirkii Donald Trump iyo kooxdiisu ay Soomaalida ku beegsanayeen si ay uga been abuurtaan. Waxaase yaab leh in qaar ka mida Soomaalida oo jawaasiis ah iyo qaar caqli gaaban ay buunbuuninayaan waxyaabaha xagjirka Maraykanka ay Soomaalida Minneapolis ku eedeynayaan.
This is ABC Learning Center in Minneapolis.
They have to learn ABC and numbers.
Director Ahmed Hassan gave WCCO a tour after finding his daycare in the national spotlight.
All right, we've arrived to ABC Learning Center.
In a now viral video, right wing YouTuber Nick Shirley claims nearly a dozen daycare centers in Minnesota are taking public funds but not providing a service. He says ABC Learning Center is one of them, knocking on the door in mid December.
I would like to check a child in the daycare.
Hassan says his employee didn't respond because Shirley was in a group of about eight people and his staff were concerned about recent ICE activity. Is this daycare committing fraud?
No, we're not committing fraud.
Hassan showed us security footage from the same
Waay, intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa. Waa warbixin dheer oo ay warbaahintu aada u faafinayso. Meeshani mar kale waxaa soo baxday in Soomaalida Maraykanka si gaara loo beegsanayo oo hadda goobaha ganacsiga, xarumaha waxbarashada, guryaha Soomaalida Minneapolis qaar ka mid ah ay beegsanayaan kooxaha xagjirka ah, iyadoo keliya aysan Soomaalida beegsanayn hay'adaha sharci fulinta, laakiin ay beegsanayaan xagjirka qaarkood iska soo dhigay inay yihiin inay ka socdaan warbaahinta madaxa bannaan. Waayo, walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Boqor Buur Madoobe oo ka mid ah odayaasha ku abtirsada Somaliland kana mid a dadka Soomaaliyeed ayaa waxa uu hadal waday, marba uu meel fariisanayay, marba uu khudbo jeedinayay. Ugu dambeyn wuxuu la soo fariistay inuu qamri cabay. Wuxuu ku leeyahay, "Qamri hal mar baan cabay nolosheyda." Qofka muslimkaa sidiisaba dembi ka dhacay in uu sheeg sheego Islaamka ma banaano, waayo qofka wuu isku marqaati furaya. Boqor Buur Madow wuxuu isku marqaati fura horta inuu qamri cabay. Waxaase waxaasoo dhan kasii daran, run iyo been waxay ahaataba, wuxuu la soo fadhiistay nin culimo ah oo weliba sheekh uu ku leeyahay, isagaa sheekh dhahay oo la garanaya, Sheekh Cali Wajiis. Ama siyaasad ahaan taageer ama kasoo horjeeda ama diid ama wax un ku kala duwanaada, laakiin inaad la soo fadhiiso Sheekh Cali Wajiis, eedo badan iyo waxyaabo kalood ku eedeyn karto, siyaasadda dowladda uu taageeraya, arrimo kale iyo waxyaabo kalead ku eedeyn kartaa, laakiin Sheekh Cali Wajiis oo culimadii Soomaalida loogu ugu aqoonta badnaa, uguna aqoonta badan oo loogu garan ogyahay, macnaheedu maaha wax walbuu sheekha sheegay inaan ku raacsanna. Laakiin si kastoo culimada ama Somaliland ha ku noolaada ama Jabuuti ha ku noolaada, si kastoo ay waxyaabaha ay samaynayaan aan uga soo horjeedo ama hadaladooda uga soo horjeedo, suurtagal ma ahan in aan been abuur intaas la eg qof muslim oo nin culimaa ka sheego. Bal waxaad ila dhegeystaa Boqor Buur Madow Ilmaha 4 jirka, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan aaminin waxa uu ku hadlayo. Wuxuu ku leeyahay anagoo dad waaweyn Soomaali ah, xitaa alkooliga Soomaaliga ah ayaa waxaa adag dad khiyaar ah inuu intuu baxo khamri u keeno. Alkooliga Soomaaliga wuu xishoodaa, xitaa alkooliga Soomaaliga markuu khamri cabo, markuu arko dad khiyaar ah, wuu xishoodaa. Markii laga tago mid nolosha ka dhacay, bal nin culimaa, aqoon-yahana, anuma aamini lahayn haddii la idhaho Boqor Buur Madow dad khamri ku casuumay, qofna kama yeeli lahayn. Isaga wuxuu rabaa in laga yeelo Sheekh Cali Wajiisa khamri igu casuumay. Bal dhegeys ninkaan odaygaa wuxuu ku hadlaa. Ilaahay baa kugu dhaariyey, war reer Somaliland, dadka qaar hadalkooda iska qabta, war dadka qaar iska qabta, sumcaddiinay ku dheelayaan sareexa. Macnaha aqoonsigii iyo wixii aad raadinaysayba dadkaana ku ciyaaraa. Dadka nuucan oo kale ah magaciina markay ku hadlaan waa marka caqliyadii dhan ay ka been abuuranayaan. Bal dhegeysa ninkan odayga.
Weligay maalin baan khamri ka baday, weligay intaan noolaa, waayo waanan oqoon. Isagoo wafdi la socda uu hogaaminayo Ismaaciil Buubaa baan ugu tagnay Intercontinental. Anigaya baanu ahay inaanu habra wadaagahayno Xaaji Musbaar la odhan jiray, Xaaji Maxamed Ciise, iyo inan shiikhaalahoo loo bogo oo reer Gaalkacyahoo gaadhi loo waday. Deedna Ismaaciil baa wuxuu war iska afuroo jooga. War waan tegaynaa, Dubay baan ku afuraynaa waan, waqtiguna waa kala fog yahay, maqribkiina waa dhow yahay. Sheekh Cali Wajiis baa wuxuu yidhi, war anaa idiin haya sharaabaad ku afurtay. War macaan baan leenaho sharaabka macab. War mid qadhaadh baan idiin hayaa buu yidhi. Weligay meel khamri lagu cabo, bac intaa leego khamriya buu noo keenay. Wallaahi inaanan u beene ku dareen. Markii dambe laba jeer markaan kabaday waan garan waayay laba waxan, war waxan qadhaadhkaahi muxuu ahaa? Yarkii sheekhaasha bay, war waxan waa khamri uu ninkuida soo siiyey. Horta ninka diinta u fidyoonaya ee Somaliland in lagu duulo u fidyoonaya, weligay Ramadaan waa ninka khamrigan ugu afuriyay aanan garanayn. Intaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo.
Waaye bal qof kasta oo caqli leh hadalkaas markuu dhegaystay wixii u soo baxay halka hoose hana ugu reebo. Waayo markaa qaybtaa meesha aan uga gudubno, gudaha Hargeysa shalay ilaa iyo daraad, laga bilaabo maalintii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga, laba arrinba waa laga yaabanya. Kow, sida degdega ah ee kooxda wariyaal sheeganaysa Hargeysa uga soo dhex muuqdeen ee Israa'iil ka socday. Waxaa kaloo lala yaabaya calamada Israa'iil meesha ay ku xaraysnaayeen ee kumanaanka kun ah hal mar bogsida laga soo saaray. Ma dukaaman baa lagu haayey? Ma diyaarad baa lagu keenay? Ma dhulka hoostiisay ku duugnaayeen? Lama garanayo. Hal mar baa calamadii Israa'iil varrrr lala soo baxay. Ma xarqaamankii hal mar daawacay dhag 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 dhag? Lama garanayo. Waxyaab le baa ka taagan. Taas wax kasii daran baa dhacay. Marka calan Israa'iil la xirtay iyo maro la riixriixay iyo waxaas wax ka weyn baa dhacay. Maxay tahay? Waxaa la arkayay muuqaal xitaa warbaahin Israa'iil ay sheergaraynayso, YouTubeyadooda ay sheergaraynayaan, aada loo baahinayo, kaas oo ah in gabdho muslimaad ah inta xijaabka ay ka feydaan qaarka wariyaasha sheeganaya ay maaragtay xijaab la-aan ka dhigayaan. Waxaa lala yaabayaa sababta ninkaas gabadha muslimadda wejigeeda uu u aadayo oo xijaabka uga feedayo, sababta intuu gabar muslima u imaado oo xijaabka uga feedayo. Waxaa lala yaabayaa sababta gabdho muslimaada ay ula bodboodayaan. War si kasta oo qadiyad iyo aqoonsi looga hadlayo, waxaa jiro culimada Somaliland, dadka khiyaarta ee ka hadashay, inta ka aamusanna ha ka hadlaan, inta ka hadashay oo waxani waa khalad. Fiir, inaad aqoonsiga ka hadasho, Israa'iil baana aqoonsaday inaad dhahdo, iyo in aad ma aragtay wixii qaldan aad sheegto waa labo. War waxa qaldanee idinku dhex jiro ka qabta, waa ceeb. Soomaalida waxay dhahaan waa baahanahay, bakti looma cuno. Karaamadaada iyo sharaftaada waxaase la yaabanaya wariyaasha qaara waxay leeyihiin muuqaaladii sheergaraynayaan nimankan Yuhuudda oo intay imaadeen gabdhihii xijaab ka feyday, gabdhihii la boodbooday. Rag wariyaal ah baa iyo rag odayaal ah ayaa sheergaraynaya, baa meelaha la wareegay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, waxyaabaha ceybta ah waa ceyb in nin caruur yaryar iyo dumar Qazo kusoo baabi'iyey, dhibaateeye. Waxaase aad aan ula yaabanahay oo runtii arrin cajiiba igu noqotay, waxaa ka socda dabarta TikTok challenge oo la dhaho anigoo cusub iyo sanad cusub.
Dhalinyaro reer Somaliland calanka Somaliland gacanta ugu xirnaa baa intay iska furaan baa waxay leeyihin, haddii reer Qaza qadiyadoodii aan u dagaalamaynay, maanta Israa'iishii aan ka dagaalamaynay oo aan lahayn caruur iyo dumar bay laynayaan oo aan ka mudaharaadaynay, maanta intay noo soo dibareen, innagii noo imaadeen, qadiyaddii aan u dagaalamayn waxba kama jiraan. War waxaa la rabaa mararka qaar waxa aad wanaag moodayso ayaa adiga kugu soo noqonaya, dhibaato weyn bulshadaad u keenaya. Marka Boqor Buur Madow iyo dadka la midka ah, anugu waxaan garan waayo waxay u arki waayeen waxa ka socda meeshan. War aqoonsiga iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhan adoo heli karo, uma baahna inaad waddo qaldan u marto, waddo qaldan inaad u marto oo aad iskaraamo tirto magaaladii diinta ee dhaqankii hiddihii adoo joogo, inaad maarata nin koofiyad soo qaatay ka soo xitaa kuma ixtiraamayo koofiyadiis intuu soo qaatay. Ilaan Soomaalida qaar markay aadayaan wadamada gaalada iyo meelaha kale, khamiiskii iska dhigaan, cimaamadii iska dhigaan, suud iyo tay bay soo gashtaan, si caadi usoo labistaan, dhar diimeedka dhan bay iska reebaan. Laakiin adiga marka lagu imaanaya in saas lagula imaado, waxay ku tusaysaa in la og yahay baahidii jirto oo la rabo in lagaaga faa'iidaysto iyo meesha ku xanuunaysa laga warqabaa. Qodobkaas iyo qodobada la xiriir markaa meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda sirta uu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu hayo ee ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo Somaliland aynu isla eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay in uu hayo xog weyn oo ku saabsan ka hor inta ay wadagelin heshiiskii Israa'iil aqoonsiga Somaliland in ay heleen inay jirtay xaqiiqo ah in Israa'iil sirdoonkeeda uu kusii sugnaa ama wakhti dheer uu joogay gudaha Somaliland. Waxa uuna sheegay sidoo kale in Israa'iil xarumo iyo goobo muhima ay ku leedahay gudaha Somaliland. Madaxweynaha ma sheegin xogtaas, xaqiiqdaas meesha uu ka keenay. Sidoo kale waxaa cajiiba inuusan sheegin tallaabada uga qorshaysan dowladda Soomaaliya inay arrimaha ka qaado. Adduunka markay arrimahan oo kale dhacaan, Aljaziira iyo BBC iyo CNN la tago wax macnaha sooma kordhiso. Waxa wax u taraya madaxda waxay tahay dalalkooda markuu culays noocaasa dareemo oo uu ogyahay in sirdoon shisheeye, dowlado shisheeye ay faragashanayaan, oo uu dareemo khatar amniya, kow, waxa ay ka shaqeeyaan waxaa loo yaqaan national unity, dadka ayay mideeyaan iyo dad oo nidaamyada u taliyo dhan ayuu mideeyaa. Labo, waxa uu isticmaalaa siyaasad caalami ah ama diblomaasiyad, isagoo markaa raadiyo ilo kale iyo janaalo kale oo uu ku aarsan karo. Haddii aysan awood military jirin, waxaa la isticmaalaa xanuun kale oo ay dareemi karto dowladdaas, oo ay ka mid tahay dowladaha saaxiibada ay xiriir lala sameeyo, in siyaabo kale, janaalo kale oo lagula communicate gareeyo ama lagula xiriiray in la sameeyo communicationka la hagaajiyo. Laakiin Aljazeera iyo CNN iyo waxaasoo dhan waxba sooma kordhiso. Laakiin waxaad moodaa mararka qaar madaxda Soomaalida, dhinacay doonta ha noqoto, markay wax yar culays kusoo kordhaan ama farxad yar ay dareemaan, in warbaahinta caalamka ay islamarkii waraysiyo hore ka siiyaan oo ay wararka meelaha ka sheeg sheegaan, taas oo mar kale muujinaysa keliya in aad cataw iyo calaacal aada muujinayso, laakiin aadan qaadayn wax tallaabaa oo concrete ah ama la taaban karayo. Waayo, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, qodobka isla markaynu meesha uga gudubno, warka madaxweynaha uu sheegay sirta uu hayo oo uusan si saxa u sheegin tallaabada uu qaadayo sida looga hortegayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa: Israa'iil ayaa waxa ay wajahaysaa cadaadis weyn, iyadoo aada cambaarayn kala kulantay dowladaha caalamka, kadib markii maamulka Netanyahu ay sheegeen in ay mamnuuceen hay-adaha kaalmada bini'aadnimada soo gelinaya Qaza, oo ay sheegeen in hay-adahaasi dhammaantood laga mamnuucay gudaha Qaza, iyadoo ku eedeysay Israa'iil hay-adahaasi in ay ku lug leeyihiin arrimo ay ugu yeertay argagixisada, sheegtayna kuna eedeysay inay xiriir la leeyihiin Xamaas iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya gudaha Qaza. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay burisay heshiiskii Sharmasheekh, iyadoo Netanyahu safarkiisii Florida dalka Maraykanka uu ku tegay kadib uu sheegay in ay Israa'iil marnaba aqbali doonin heshiis walba ama wejiga labaad in loo gudbo si loo soo afjaro xaaladda iyo faragelinta Israa'iil gudaha Qaza. Waxauna sheegay sida keliya lagu soo afjari kara inay tahay in Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta gudaha Qaza in ay hubka dhigaan oo ay isa soo dhiibaan, Qazana ay iskaga.